Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ayaa weerara magaalada Baydhabo xilli uu halkaa ku wajahan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh si uu uga qayb gala caleemasaarka Aadan Madoobe. Khasaare badan ayaa jira, iyadoo dagaal qaata ku dhowaad hal saac uu ka dhacay qaybo ka mid a magaalada. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Baydhabo amnigeeda oo ay isku dayayaan ciidamadii dowladda ee halkaa ku sugnaa inay xakameeyaan iyo ciidamadii Lafta Gareen oo awood soo saaraya si ay uga hortagaan caleemasaarka Aadan Madoobe iyo sidoo kale tegista Xasan Sheikh ee halkaa. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Baydhabo. Qodobada kale waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif ayaa dacwad weyn waxaa u haysta beesha uu ka dhashay madaxweyne hore Farmaajo. Dhowaan dad ka socda beeshaas ayaa gurigiisa ku booqday iyagoo maamuus u sameeyey, laakiin kelimad uu halkaa ka yidhi ayaa dood dhalisa. Haddaba kelimadaas maxay ahayd?
Ayadoo sida la leeyahay waa dambiilayaale, yaa arkay, yaa horta anugu ku dhiiraday oo idhi nimankan waa Soomaaliya, khaladka Soomaaliya ka wada dhacay, ra-iisul wasaaraha la siiyo. Waa laygu daba kaco, waa ogtihin.
Arrintan ayaa durbo jawaab deg dega laga bixiyey. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Corneel Aadan Rufle. Waxa uu leeyahay Sheekh Shariif dembi ayuu ka gala beesheenna, sababtoo ah wuxuu ku tilmaamay ama uu leeyahay iyagoo dembiilayaalaha ayaan anigu ra-iisul wasaare ka dhigay. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa dooda ka dhalata sheekadan. Qodobada kale waxaa ka mid a ee aad daawo doontaan, Puntland ayaa hadda xaaladeedu sii adkaanaysa. Ciidamo ka tirsanaa maamulka Puntland ayaaba hadda waxa ay leeyihiin inagoo raalli ka ahayn ayaa qaab shirqoola nago muuqaal ay nooga duubeen dad u shaqaynaya dowladda federaalka, kadibna muuqaalkeennii ayaa la baahiyey iyadoo laga dhigay ciidamo dowladda ka tirsan.
La ii gashay si khaldan baa la ii gashay, AI baa la isticmaalay.
Awal nalama qori jirina, maaqaan wax nala macnaha ciidan tiro badan nalama siin jirina, maaqaan waa yaabna yaabisaba nagu noqon.
9 saac baa laysoo wacay iyo 25. Ciidan baa la qorayaa Puntland ah, kaalay halkaan imow, ciidanka ma haydaad haysatid. Dhowr wiil baan kaxiyey, meeshii baan geeyey. Maxaa meesha ka jiraan? Waar hadlaysaa? Ma hadlaya, wax meesha ka jiraan lii sheegaan ku yidhi. Maxaa dhacay? Ilaahay baa markhaati ka ah.
Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa oo ay ka mid yihiin madaxweynihii Galmudug Qoorqoor oo kadib heshiis uu la galo Villa Soomaaliya Muqdisho ka soo degaya maanta. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo doodda Sheekh Shariif iyo hadalkan uu yidhi. Inkastoo hadalka nina si u dhe nina si u qaadayaa la yidhi, marka la fiiriyo hadalka Sheekh Shariif suu ka dhigay iyadoo Soomaalidu ay ku daba dhegan tahay Maxamed Siyaad Barre dartii beesha Mareexaan Sade ayaan anigu ra-iisul wasaare siiyey, anigoo eri dadkan waa dad Soomaaliyeed oo iyagu dembi qof galay ma gelin. Horta yacni Maxamed Siyaad Barre ma dembiile ayaa lagu tilmaami karaa mise geesi qarankiisan usoo shaqeeyey? Inkastoo qaladaad ay ka dhaceen, hogaamiyeyaasha dunidana ay qaladaad ka dhacaan. Haddaba doodda arrinta halkan ka taagan hadalka Sheekh Shariif maxay kula tahay? Sidoo kale ka aragti dhiibo xaaladda Baydhabo iyo sida ay tahay. Sidoo kale Puntland waxaa la isweydiinayaa, Puntland aaway sirdoonkoodii, aaway ciidamadeydii? Sidee ayay ku dhici kartaa in ciidamo ama yacni qaab dad aan raalli ka ahayn qaab qarsoodiya muuqaalo looga duubo oo yacni lagu tilmaamay inay yihiin ciidamo dowladda federaalka ama qaatay, sida ay ku doodayaan? Aragtidaada reeb, fariintaan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, magaalada Baydhabo ayaa maanta xaaladeedu ay tahay mid aada u kacsan, iyada oo qorshayaal lid isku ah oo iska soo horjeeda ay ka socdaan. Sida qorshuhu yahay, caleemasaarka Aadan Madoobe ayaa la filayaa inuu dhaco saacadaha soo socda, iyadoo halkaa la filayo sidoo kale inuu gaaro madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen oo markii horeba magaalada soo weerari jiray islamarkaana ku imaan jiray weerar ku dhifa iyo ka dhaqaaqa ayaa hadda adkeeyey duulaankooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay wadaan, iyagoo saaka aroor hore soo weeraray qaybo ka mid a magaalada. Ciidamo taabacsan Lafta Gareen ayaa la sheegay in qaybo ka mid a magaalada, si gaara kantarool laga ilaaliyo magaalada, ay saaka soo weerareen, iyagoo halkaa dagaal kula galay ciidamadii federaalka ee halkaa ku sugnaa. Dagaal qaatay ku dhowaad hal saac ama ilaa iyo 40 daqiiqo ayaa la sheegay inuu ka dhacay halkaa, iyadoo dagaalkan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin kara khasaaraha inta uu la egyahay, laakiin khasaare laba dhinaca ayaa jira sida xoguhu ay tilmaamayaan, khasaarahaas oo dhaawacyo u badan. Ciidamadan ayaa taabacsanaa Lafta Gareen ayaa marka ay soo weerareen magaalada waxa ay qabsadeen kontaroolkii ay waa ilaalinayeen ciidamada federaalka ee halkaa ku sugan, sida xoguhu sheegayaan, inkastoo markii dambe dib loo riixay islamarkaana laga saaray. Hadda goobihii lagu dagaalamo xaaladeedu waa degan tahay, laakiin dhaqdhaqaaqi iska soo horjeeda ayaa weli laga dareemaya dhinacyada. Ciidamadan ayaa waxa ay rabaan, sida xoguhu tilmaamayaan, inay carqaladeeyaan caleemasaarka Aadan Madoobe.
Oo ay rabaan inuusan si nabada u dhicin, iyadoo sidoo kalena arrintan ay ku soo aadayso iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku wajahan yahay magaaladaas si uu uga qayb gala caleemasaarka, waa caleemasaarka ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Sidoo kale Xasan Sheikh keliya maaha, madax yani madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid a ayaa halkaa tegaya. Waxaa ka mid a Firdhiye, madaxweynihii Waqooyi Bari. Qorqooraa la filayaa inuu tago. Waxaa tegi doona xubnaha kale ee dowladda federaalka iyagu taabacsan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, kolley Deni iyo Axmed Madoobe ma imaan doonaan sabab la xiriira waxa intaa ka dhacay, lamaba tusa raggan. Marka saaxiibayaal, taasu waataa xaaladda Baydhabo iyo wixii kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Ee dhinaca kale haddii aynu fiirino, dacwad weyn ayaa loo haystaa madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kaas oo la xiriira ama ku saabsan hadal uu dhowaan sheegay xilli ay gurigiisa ku booqdeen beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Mareexaan Saday. Hadalkan ayaa ah in Sheekh Shariif beesha Mareexaan oo maamuustay gurigiisana ku booqatay xilli uu la hadlayey uu ku yidhi: "Beeshan sharafta leh, iyadoo la leeyahay qarankan dembi ayay ka galeen ama yacni dembi dusha loo saarayo, ayaan anigu idhi waa dad Soomaaliyeed oo haybad iyo sharaf leh, sidaa daraaddeed ii daaya, anaa ra-iisul wasaare waa siisanaya. Sidaas ayaan ra-iisul wasaare ku siiyey wiilkoodii Farmaajo." Hadalkaas ayaa hadda dacwad weyne ay ka dhalatay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa Sheekh Shariif hadalka uu yidhi ee lagu haysto iyo sidoo kale Corneel Aadan Rufle oo ka mid a dadka beesha ka dhashay ama dadka magaca leh ee ka dhashay beesha Mareexaan Sade oo isagu si aada arrintan uga falceliyey.
Kitaabka Qur-aanka nabadana waa saarnay, nabadda wanaagaan saarnay.
Ayadoo sida la leeyahay waa dembiilayaale, yaa arkay? Yaa horta anugu ku dhiiraday oo idhi nimankan waa Soomaaliya, khaladka Soomaaliya ka wada dhacay, ra-iisul wasaaraha la siiyo? Waa laygu daba kaco, waa ogtihin.
Madaxweyne, markooda waxaan kaaga tacsiyeynaynaa annagoo ka xun aanan gacan ku lahayn inaan arrintii dhacday, adoo raadinaya wanaag iyo ummadda Soomaaliyeed sidaad horeyba iskugu keentay in doorasho xalaal ah iyo wax loo sameeyey ay dhacaan, inay u beddelma dagaal iyo rabshada. Ilaahayga naga soo gudbiyey baa ku mahadsan. Taas waa kaaga tacsiyeynaynaa anoo ku hadlaya afka beesha Sida Mareexaan, anoo ku hadlaya waxaan ku leenahay arrintaas waa ka xunnahay.
Kabcadii adoo gubay haddaad geeri kala sheegto aadan geesahaada dayin, waa garaad yari. Madaxweynihii toddobaad ee dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo meel fagaaraha kale sada Daaroodoo dembiile ah baan ra'iisul wasaare ka dhiga. Waa ninka meeqaamkaas leh dalka Soomaaliya madaxweynaha looga dhigay oo qabiilkii sada Daaroodaha leh anigaa dembi ka mayray, dallacsiiyey oo darajo siiyey. Haddana Madaxweyne Shariif laba siyaabood baan arrintaas uga jawaabi. Madasha sida aad arkaysaan xaal baa la xirayaa, go'yaal shaalalah iyo kitaab qur'aanah iyo waxbaa xaal baa la xirayaa. Niman magacayagii sheeganayo muuqaalkoodana aanan garanayn ba xaalkaa xirayo. Mabda'a xaalkaas loo xirayo iyo cidda uu ku waajibay, Soomaalidu waxay ku maamahdaa ama ii gef ama geelaada wax iga siiya. Cidda xaalka laga xirayo oo uu ku waajibayo sida uu ugu waajibayna ma aanan garan. Aan maqlayaa xaalka waxaa laga xirayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma garanayo Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa hoose iyo xaalmarintiisa qoladaasu sida ay u yeelatay. Madaxweyne Shariif sida ka muuqato, asagoo aan isleeyahay waa may canaante oo Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii buu rabaa sidii dabeecaddaba u ahayd inuu wax ka sheego, buu wuxuu sheegay inay dembiilayaal ahaayeen reerkaas. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan halkan oga caddeeyo, reergadoodku waxay ku maahmaahaan hadal buurya qab iyo haraanti baarqab, labaduba hurguma dambay leeyihiin. Ritiga baarqabka ah bini aadamka noolaha uu ku dhaqdo, uu dhaqaalaysto, uu ugu xoog badan yahay. Qofkii uu haraantiyo.
Waa laga xaraarin jiray gobolkan. Nin weyn oo bidhaan weyn ama magac weyn, mabda' fool xunoo guracanoo been ana fagaara la yimidna hadalkiisa waxaa la yidhaha waa hadal buuryo qab. Dadku marka inayna run u qaadanin baa looga daba tagaa oo runtaa laga sheegaa. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed bishii koowaad 2009-kii 275 xildhibaan oo askartiisii argagixisada ahayda asagoo wato buu Jabuuti 30-kii bishii koowaad doorasho lagu gala. 275 xildhibaan oo ka horraysayna rag buu ka wata, ugu yaraan 50 nin oo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka mid yahay buu wata. Ninka uu rabo inuu wax ka sheego ee uu bartay wax sheegiisa, Maxamed Siyaad Barre wiilkiisii oo jenaraal ciidamada ah, 18 sano siyaasadda ka maqnaa, ahaa ninkii xukumay qaybta 77 ee gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ee caasimadda muddo ku dhow 6 sano, 18 sanana siyaasadda ka maqnaabaa kula tartamay kursigaas. Dirqi buu kaga baxa, qof iyo labuu kaga qaada. Maslax Maxamed Siyaad Barre, Allaha xafidee, ciidamo ma wadan, xildhibaanna ma wadan, beel iyo dad la qalabeeyey ma wadan. Dadka Soomaaliyeed xurmo ay u hayaan iyo xigmad iyo nimaadtiisuu halkaa ku gaara. Waxay beeninaysaa hadalka ah foosha xunoo ka soo yeeray Shariif. Shariif waa la doortay maalinkii ugu dambaysay bishii January 2009-kii baa madaxweyne loo doortay. Xukuumad buu dhisa. Xukuumadduu Shariif dhisay reesada wuxuu ka siiyey wasiirka biyaha Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex buu ka dhigay. Saacada ka bacduu iska casila, nin kale buu u magacaabay oo la yidhaahaa Cabdirashiid Derow. Guduhuu soo galay ku dhowaad 2 sano. Xukuumaddii Cumar Cabdirashiid markay shaqayn weyday buu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magacaabay. Kursigu u magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagaa lahaa. Kursigii markii waxa la qaybsaday qaybta Daarood buu ahaa. Ma ahayn kursi Shariif leeyahay iyo mid qoladiisu leedahay midna ma ahayn, ninkii mudnaabaa loo magacaaba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 6 bilood gudahood bay xukuumaddiisii waxay xoraysay in ka badan sagaal gobol. 6 bilood markuu joogo, Mahiiga nin la yidhaahdo oo Yugandhees ah baa diiday, Shariifna ku khasbay inuu xilka ka qaado. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed caasimadda iyo gobollada ayagoo bannaanka taagan oo mudaaharaadayo oo Shariif nacaladayo oo 550-kii xildhibaan ay bannaanka taagan yihiin buu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tanasulay oo uu yidhi anaa ummadda Soomaaliyeed u tanasulayo. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladdii ka horraysay Shariif Sheekh Axmed ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, wasiirkeeda gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenkeeda arrimaha gudaha iyo amniga iyo taliyaha ciidanka buliiska reesaday ahaayeenoo nimankii argagixisada ka qabtay Badhaadhe iyo Baraxley inta ka dhaxayso oo caasimadda geeyey dowladnimaday ahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga marna Barre Hiiraale ahaa, marna waxaa ahaa Cabdirasaaq Isaaq Biixi. Dowladdaa dowladdii ka horraysay ee lagu soo dhisay Carta, Soomaalidii waxyaqaanka ayadoo meesha isugu tagtay ha loo yeeray yidhaaheen reesade, laba qodoboo laysku qabtay oo ahayd 4.5 iyo caasimadda oo la yidhi dadkii Soomaaliyeed waana lagu laaya, maalkoodiina waa lagu dhacay. Labaduba Mareexaan fiitoobay ka isticmaaleen oo waxay yidhaaheen Soomaali xal bay u baahan tahay ee xaq markay wax u qaybsataa Allahna gaarsiiyo. Way qorantao Soomaalida ka wada markhaati ah. Markay soo noqotay Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cali Khaliif Gallayr raggii kacaanka la soo shaqeeyey baan rabnaa bay yidhaaheen. Guriga Shariif Sheekh Axmed hadda uu degan yahay ee degmada Wadajir, xaafadda Buure Xuubey ee Jenaraal Maxamed Sheekh Cismaan, waxaa deganaa janamadii reesade in ka badan shan jenaraal: Jenaraal Maxamed Xaashi Gaani, Jenaraal Axmed Warsame Maxamed, Korneyl Cabdirasaaq Isaaq Biixi, Korneyl Jaamac Guure Qoobey. Wax alla wixii safiire ahaayo reerkaas ah halkaasay deganaayeen. Maskaxdii dowladda la talinaysay ahayn 4-tii sano oo Cabdiqaasim. Dowladdii wax ma qabata mise ma qaba, waa markeeda iyo ciddii lahayd. Weliba waxay ahaayeen janamadaas ayagoo xildhibaano ah bay waxay u safri jireen Kismaayo ilaa Mingaalkacayo, ayagoo istaafkoodii iyo hubkooda wato. Waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho kala xiran ayagu kama xirnayn. Madaxtooyadii oo Cabdiqaasim oo madaxweynaha loo diiday ayagu kama xirnayna, dhexdhexaad bay ka ahaayeen. Taasu waxay tahay godob siyaasadeed inaanan weligeedna gelin oo aanan qabin, ee ay tahay waxa Shariif uu nala maagay hadal fool xun, waana hadalkii uu caadaystay Shariif Sheekh Axmed. Laba marxaladood buu soo maraa. Labada marxaladood labadaba waa khayaano qaran. Midda koowaad, Shariif wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo argagixisada ku abuuro dalka, wiil Soomaaliyeed oo naftiisa halligo isqarxiyo oo dad Soomaaliyeed oo muslimiin ahoo waxba aan galabsanin laayo. Wiilkii ugu horreeyey bishii sagaalaad 2006-da 18-keedii Shariif ninkii maamulay oo guddoomiyey buu ahaa. 20 sano ka bacdi wiilal Soomaaliyeed baa isqarxinayo oo naftooda halligayo. Mar labaad, bishii Abriil 2006-dii Shariif wuxuu ku duulay gobollada Jubbooyinka, wuxuu qabsaday magaalada Kismaayo. Isagoo safar Qadar ku tegay baa la waraysto oo la yidhi: "Maxaad Kismaayo ugu duusha?" Hogaamiye kooxeedyadii Xamar kala xirxirtay iyo waxaasaa laga waraystay. Wuxuu yidhi: "Baaqigii Siyaad Barraa jooga, baqaayii Siyaad Barre." Way duuban tahay, idaacadda Aljasiiray ka duuban tahay. Isla sanadkaas Disembar bishii 12aad baynu ka saarnay argagixisadii Kismaayo. Mar kale bishii sideedaad 2008-dii bay argagixisadii Shariif hogaaminayay dib u qabsata gobollada Jubbooyinka, Jilib iyo Jamaame, Bu'aale, Badhaadhe, Xagar, Saakow, sidii bay baaqi ugu tahaa. Markuu madaxweynaha markaas ayada ahoo sidaa ay ahayd, qabiilkan reesada wuxuu u geystay gaboodfallo beegsi ah, waxyaqaan la laayo, maal la boobo, dhibaatooyin fara badan. Dadka la wada garanayo oo uu ka mid ahaa Injineer Xareed Cali Durdur, aqoon-yahan macal ganacsade Daa'uud Dirir Cadcad, Kornayl Iraad Macallin, 1000 qof oo reesada ah wax ka badan ba ayagoo diin sheeganayo argagixisadu ay dishay. Shariif baana guddoon u ahaayo taladeeda lahaa, argagixisadiina halkii bay joogtaa. Mar labaad 31-kii bishii koowaad 2009-kii baa la doortay Shariif. Bishii saddexaad 7-deedii, 67 cisho markuu madaxweyne yahay, baddii Soomaaliyeed buu Kenya u saxiixa. Juun 2011 ciidamo Kenyaan uu dalka soo geliyey. Dumintii iyo duqayntii iyo dhibaatadii ay u geysteen gobollada Jubbooyinka weli ku socoto, weli dhiiggii baa qubanayo. Diyaaradii Kenya iyo ciidamadii Kenya iyo maraakiibtoodii baa dadkii shacabkaa duqaynayo. Hadda saacaddan wuxuu u shaqeeyaa ayadii, sababtooy tahay Nofembar 2025 Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay Nairobi baa lagu dhisa. Disembar 2025-na Kismaayaa lagu dhammaystiraa. 2019-kii ayadoo baddu ay maxkamadda taallo oo dowladduu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guddiyada ay dirtay ay dibadda wareegayaan oo diyaaradaha Kenya ay duqaynayaan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose, wasiiraddii arrimaha dibadda Kenya Muna Kajuma iyo Aadan Barre Ducaale raggii uunsiga u shiday buu ahaa. Arrintaas waa khayaano qaran, tii argagixisadii uu abuuray oo Saalax Cali Nabhaan, Fansuul Cabdalle, Cabdalle Suudaan, argagixisadii irhaabiyiinta ajanabiga ahayd oo uu ola baxay muhaajiriin oo uu dalka ku casuumay, iyo midda Kenya ay hadda geysanayso 15-ka sano, labaduba waa khayaano qaran. Shariif baana ku eedaysan, qoladiisu kuma eedaysno, wiilashiisa kuma eedaysno, afraaddii kala shaqaysay waa naqaanaa. Annaga reesada ah labada goorba dhibbanaan u nahay. Waa sugayay rag reesada ah oo Shariif maxkamad caalami ah ka dacweeyo, hadday daakhilga ka dhisantana geeyo, laakiin rag reesada oo leefleefa ma sugayn. Waxaan isaga daayey 2005-tii iyo 2006-dii koox irhaabiin oo argagixiso ah oo uu Shariif maskaxda ka qalday oo Soomaali oo dhan ahaa la shaqaynaysay. Kuwa magaca annaga sheeganayo ee cimaamadaha iyo kitaabada saar siinayo Shariif aana ujoodkooda garan, waxay noola mid yihiin kuwii irhaabiinta ah ee 2005-tii, 2006-dii uu abuuray, oo qaarna dadka bannaanka ku gowracayaan, qaarna gudaha u soo noqdeen. Waa irhaab cusub abuurkii, muuqaalku sidaasuu ka turjumayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawada, maxay kula tahay adiga? Aragtidaada noo reeb. Doodda halkan ka taagan, Sheekh Shariif hadalkiisa ma yahay mid yacni loogu raac daalac loo raacda macnaha, mise waa hadal un isna uu si u yiri, dadkanu ay si kale u qaateen? Aragtidaada reeb. Ugu dambayntiina saaxiibayaal, xaaladda Puntland iyo ciidamada federaalka ee halkaa laga qorayo ayaa hadda weji cusub yeelatay, iyadoo xubno dhowaan ka soo muuqda warbaahinta ama yacni muuqaalkoodu soo muuqday oo la tilmaamay inay dowladdu qoratay oo ay safka dowladdu ku biireen ay hadda leeyihiin muuqaalkaas waa nagu gaadeen qolada naga duubtay. Sababtoo ah markii hore waxaa naloo sheegay in naloo qoraayo ciidamada BMBF ta Puntland, laakiin markii damben ogaanay in dowladda wax looga raadsada muuqaalkeenii oo laga dhigay ciidan dowladda federaalka taageersan. Genaraal ninka la yidhaahdo Corneel Qalinle oo ka mid ah saraakiishii kaydka dowladda Puntland ayaa sheegay muuqaal laga duubay inuu been abuur yahay, markii horena lagu yiri BMBF a laydiin qoraya, laakiin si kale arrintii loo dhigay. Isagaan isla daawanaynaa oo aan kusoo xiraynaa warkeenna, balse gabagabadii daawade, maxay kula yihiin qodobadu? Arrinta Sheekh Shariif ka aragti dhiibo, xaaladda Baydhabo, ciidamadan laga qoraya Puntland, aaway sirdoonkoodii? Sidee ayay u ogaaweynayaan waxaan dhacaya? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiye, halkana kusoo biir.
Si khaldan baa la ii gashay, AI baa la ii isticmaalay.
Awal dhanana ma qori jirina, ma aqaan waxnana macnaha ciidan tiro badanana meeshii jirina ma aqaan, waa yaabna yaabisaba nagu noqon.
9 saac baa laysoo wacay iyo 25. Ciidan baa la qorayaa Puntland ah, kaalay halkaan imow, ciidanka ma haydaad haysatid. Dhowr wiil baan kaxiyey, meeshii baan geeyey. Maxaa meesha ka jiraan? Waan hadlaysaa, ma hadlaya, wax meesha ka jiraan lii sheegaan ku yidhi. Maxaa dhacay? Ilaahay baa markhaati ka ah. Isla saacaddii markii hadalkii diiday, waxaan nala ka gaadhsiiyey sawir baa nala saaray. Sawirkii markii nala saaray, waxaa naloo xigsishiyey annagoo ah beesha reer hebel ahna ciidanka dowladda federaalka ka mushaar qaata. Waxaan caddaynayaa beesha reer hebel oo la magacaabay inaanaan ahayn, inaanu ka tiro badnayn reer Puntland o dhan, inaanu ahayn kii dariiqa marya la soo celinayo, faylka la soo gelinayay. Ciidan baa la qorayaa ama dhegta dadka loogu dhufanayay. Lacagtiinaad qaadanaysaan, mushaarka haddaa laydiin qoraya, waa Puntland. Sidaa in dadka lagu khaldayay, sawirkan laga gaarsiinayay. War aanu hubsanay waxaad qoraysaan maxay tahay? Sawirkan laka gaarsiiyey qabiilka iyo ciidanku wuxuu yahana deg deg markii sawirka dhacay laka gaarsiiyey. Sawirkii meesha ka muuqday, aniga qalin la'ahaan waxaan ka bixinayaa project, raaligelin baan dowladda Puntland ka siinayaa, cafis baan ka codsanayaa. Si khaldan baa laga geshay, AI ahaan baa laga isticmaalay. Anoo la war maxaa meesha ka jira, sawir layga qaatay. Arrintaa dowladda Puntland waxaan ka bixinayaa project baan ka bixinayaa, raaligelin baan ka bixinayaa, ilaa dowladda Cabdullaahi Yusuf ciidanka Puntland baa ka mid ahaa, qarankaa ka mid ahaa, ciidamadu way garanayaan. Ciidamaday gaarka ahaa oo sida gaarkan garabkooda uga muuqan jiray inaan meel kale ka muuqdana waa ka raaligelinayaa. Waxaan ahaanayaa ciidanka Puntland, ku dhimanayaa, ku noolaanayaa. Haddana waxaan ka mid ahay kaydka ciidanka Puntland, cid walbana u sheegaya. Kana mid maaha ciidanka federaal mushaar ka qaata, kamana qaadan doono, hore ugama qaadan.
Ciidamada Puntland ama mataqaanaa markii la yiri ciidamaa laynii qorayaa, waxaan aada ula yaabay waxaa kamida ilaa iyo ciidan aada u tiro badan baa laynii qoraya. Awalba nalama qori jirina, maaqaan wax nala macnaha ciidan tiro badan nalama siin jirina, maaqaan. Waa yaabna, yaabisaba nagu noqon, argagixisay nagu noqon. Kabacdi magaca la isticmaalay iyo nidaamka meesha ka jirayna kala nooc buu noqday. Annagu dowladda Puntland waan ku dhalanay, kusoo kornay, ku caqliyeysanay amnigeeda iyo horumarkeeda. Meel ahaan aan wax tabano yaryara oo deegaanka aan ka tabano, maana malaynayn inay nagu imaan doonto qabiilka magacayaga isticmaalay ama magaca qabiilada isticmaalay ama sawiradayada isticmaalayna. Dadka sida naloo isticmaalay si khaldan bay ahayd. Puntland dowlad federaala iyo cid kale xiriir lamaana lahayn, dowlado kale xiriir lamaana lahayn. Deegaankeega joognay, waa ku nabad qabnay, nabadgelyaa ku haysanay, dhibaato kumaanaan qabin, haddana kuma qabno. Inaan dhibaato u horseednana Ilaahay naguma kalifin.